Qof kasta oo Somalilander oo qurbaha ka imanaya oo basaboor ajaaniba sitoon Soomaali sidanin uu $60 yey. Waa xukuumadda quraatee dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ka seexatay, aamustay, ee lagaga ilmo dhalay ee aamustay, shacbiguna ku daawanayaan, dhaliilina aanay jirin. Haddaanay musixirad ahayn, maxay tahay? Malaayiin dollar baa beeshii Hawiye isbaara u dhigatay. Isbaaradii Xamar taallay baa hawada loo dhigtay. Qabiillo qabiil baad kama guri karo. Soomaaliya dowladii ma taallo. Waana xukuumadda quraatee lagaga ilmo dhalay ee idinla diblomaasiyadii amuro dibadeed baan ka keenay. Yet alone shacbigeena ereboodada cayladayda qofkii sitay referencega $60 bixiyey ayaa referencigii la tegay. Fiisaha iyo referenciguna uu kala dambeeya, nambarka koodhka lagu soo dirayo. Koodhkiibaa diyaaradii lagaga reeba, tigid cusub bay ku kaliftay markuu soo dhacay fiisihii 3 saacadood ka bacdi. Waa madaxweynaha intaa daawanaya, shacbiga uga dhex qoslaya guriga ee u tilmaamaya guulo taariikhiyaan idiin keenay, iyo taloon shacbigii iyo meydkii iyo caruurtii iyo ilmadii iyo hooyadii sideediiba ay ku qasbanaadeen, isna lagugu dhufaanay xinisi amuuraha dibadda ee aan dhinaca laala dhinacu inoo wadaa jirin. Shacbiga masaakiintana caadifada kolba dabaysha dhinac u wada ee nadhig ay odhan waayeen, xaggeed nagu wadaa? Inta qof ee e-visa dalbatay wan soo qora ama cayladoodu dalbatay ee alaankan lagaga gurayo shalay oy baxday. Waxaan idinku dhaaranaya cayladayda qof baa iminka baxay, wallaahi wabillahi watallahi, diyaaraddii baa laga reebay. Saddex magacyo billahi idinku dhaaranaya. Weliba isagu uu bixiyo $60 oo e-visa u dalbada ee waxaa loo soo diray code iyo reference. Haddana halkaasuu inoo fadhiya, wuxuu diblomaasi baanay oo dunidan wanaag idinka sidaa. Isla dunidiina waxaa nalagu ciqaabayaa inaanu hawo diyaaradda soo raacno caadi dalka u timaada, tallaabo u ka qaadina ma jirto. Waana taariikhda madaxweynihii koowaad ee shacbigiisa baad dibadda lagaga dhufto, isna la dhufaano, bartaa fadhiisto, dhinacna aanu u dhaqaaqin, aanu ka dagaalamin. Anaa taaj ku saaraya haddaad diiddo qodobadan ka hadlaayo. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa aynu u fadhino lagu duldhisay maamul goboleed Macawisleydii Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same, kuwii xaafadeennana dareyskii u xidhay oo ka dhigay macawisleydii, kuwii kalena lagu duldhisay Khaatumo State, lagu soo booqday Xamse, lagu duldhisay Waqooyi Bari, lagu soo booqday dowladii Soomaaliyeed, saraakiisheedii, nabad sugideedii, duulaan qaawan oo cad oo badheer ah loogu yimi. Ay timi Jigjiga, ay timi Jabuuti, ay timi NFD, ay timi kan Soomaaliya oo dhani dushiisa ku dul samaysay dowlad, isagoo dhufaanana bartaa inoo fadhiya ee hadalku yeedhina inaga qancin weyday, tallaabadu qaadayna inaga qancin weyday, xabaduu ridaana xal keeni weyday, gogoluu dhigaana xal waayey, ee yidhi aynu aamusno, ee shuruud la-aan e-visa lagu meheriyey, shuruud la-aanna Laascaanood lagu meheriyey. Waa meher caadiya markay siyaasadda noqoto, waa political arrange marriage, waa guur qasaba. Waxaa ka socda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yet alone waxaa la yidhi waa diblomaasi iyo horumar buu keenay, Somaliland baa horumar noqotay. In dowlad laga dhiso xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Soomaaliyeed aqoonsado, wafdiga caalamku isugu yimaado, ma ceeb qaran baa mise waa guul qaran? Shacbiga ay u taallaa. Iga cilmi badan ninka yidhi waa guul qaran ee dushiisa lagu dhisay, ee xataa hadalku yidhi dadka ay qancin weyday, ee xataa kelmaduu qaadaa qancin weyday. Axmed Siilaanyo SSC lagu dhisiyo 10 madaxweyne, xabad, xeelad iyo xoog intaba uu xaliyey, ilaa aakhirkii Khaatumo State heshiis la galay. Muuse Biixi ayaa lays yiri shir ku dulqabsada, uu fahansanaa wuxuu ahaa, uu ka hortegay isagoo Isaaq xiniya is hayo. Markii dambena wuxuu ka dhigay Jaamac Siyaada Macawisleeya iyo Habar Jeclo Macawisleeya, laakiin dowlad laguma dul dhisin. Waa dowladda quraata ee lagu dul dhisay dowlad, ee ciidan lagu dul dhisay, ee wasiire lagu dul dhisay, ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu dul dhisay, ee shuruud la-aan lagu meheriyey. Halkaa intuu idiin fadhiistay guul baan idiin wadaa. Guushuu idiin wadaa Cabdiraxmaan Masixir baa tilmaama. Ilaa Macawisley baa fadhiday maalintii dowladda hore ay taallay. May dhisnayn Waqooyi Bari, manay dhisnayn dowlad Soomaaliya laga aqoonsayay. Jabuutina wafdi may soo dirteen, Jigjigana wafdi may soo dirteen, NFD na wafdi sooma dirteen, Soomaali oo dhanna isuma timaadeen. Isbedelka ma waxaa markaa inaynu Macawisley u bedello dowlad? Maya. Waa madaxweynihii koowaad ee jaad sheerar ku gala, caa'iladiisana u dhiiba, Habar Jecladiina intuu xidhxidho ka saxeexa ma hadli kartaan. Saraakiishii Habar Jeclana u diray carruurtoodii, jaadwalayaashiina u diray, isaguna sheer galay. Waa madaxweynihii koowaad ee inadeerkii Ruma Ina Meecaad iyo Ceerigaaba yidhi dahabka ku qabso, ee qalalaasa ka dhacdee lagu soo kala yaacay. Waa madaxweynihii koowaad ee 4.5 milyan hay-adaha caalamiga ah isaga iyo caa'iladiisu ay kasoo qaateen nabadayn gobolada Sool iyo Sanaag, ee gocad intay huwadeen danayna la hadleen, yidhi suldaankii nookee, suldaankiina yidhi geelayta qaado, ina Xaaji Calina waxaan kaaga tuuraya Dhulbahanta wuxuu fadhiyaa baarlamaanka, adna maxkamaddaan ku siinaya, dhulkii Habar Yunisna waan ku siinayaa idinkoo Warsangelaya oo geelaytaan idin siinaya. Waa madaxweynaha quraatee taariikhda Somaliland soo maray ee dhul reer Sheekh Isxaaq leeyay Daarood Ismaaciil siiyey. Waa kuwa ay maqlaya. Iska daa, wuxuu idiin soo dhiciye Laascaanoodna waa lagu dulmeheriyey. Nabadda go-a cadow qaatayna waxa weeye Waqdariyo iyo Geelayta Habar Yunis ay mid bixi maca darajo idinkana iska daa. Xataa dowladdii Siyaad Barre Geelayta ku qaadan waayeen, waayo dhulka waa la kala leeyahy, dowladdaa la wada leeyahy. Ayadhi nabad baan ku qaata. Muse Ismaaciil hub bay gurteen, dagaal baa ka dhacay shidan, waa taa ogeydeen sida xabadda uga socoteen. Taariikhda Somaliland may dhicin baan ku yidhi qabiilkiisa iyo qabiil kala toona nin deegaan ku bixiya in the name of nabadgelyo idhaa reer hebel bixi, weliba deegaankiisa bixiya, inagoo ogeyn Siiraan iyo Xirsi iyo Kalshaale. Taariikhda Somaliland ma dhicin baan idinku idhi. Cabdiraxmaan markaa halkaas sawir buu doonta, laakiin uma doono nabadgeliyo, uma doono nabadgeliyo. Waa madaxweynaha koowaad ean xallin karin mushkilad gurigiisa taalla, tu xisbigiisa taalla iyo tu qaranka taalla, ee xal ka dhigtay Laascaanood ka seexo, ifiisaa ka seexo, Booramaha tegina ka seexo, Ciisiya Gadabursiis laynaya ka seexo, miciishada ummadda burbursan ka seexo. Taariikhda waa markii koowaad ee dhallinyaradeennu ay Libiya iyo Masar iyo Turki u kala yaacday. Waa taariibtii ugu badnayd sanadka uu Cabdiraxmaan hayay. Waa taariikhda markii koowaad ee Cabdiraxmaan caruurteenu ay taariibayso. Waa markii koowaad ee miciishada qaranku ay adag tahay. Laba qabadobna way adkeeyeen, adduunyadii oo sare u socotaa iyo dhaqaalihii wareegayey. Marka uu Siiraanya dhiso wadada Ceerigaaba ilaa Bari, intaasoo kuuliya oo sibidha oo ummada oo maxaya oo socda oo shaqaalaha baa gelaysay. Markuu Muuse Biixi wadada Berbere ilaa Wajaale dhisayay, shacabkii dhaqaalaa dhex wareegayay. Marka baliyada waaweyn la qodaya, biyaha la qodaya, mashaariicdii iskuullada la dhisaya ee qandaraasyada ummadda la kala siinayana, lacagtu circulation bay tegaysa. Ee lacagtii waxay noqotay 80% ammaanka qaranka, 80% cadow bayna soo weeraro ammaanka qaranka. Ammaankii qaranku muu noqon gawaadhi Cabdibilayaalo lasoo dejiyey, hub Israa'iil laga soo iibsaday, hub Taiwan laga soo iibsaday muu noqonin, intaasoo kunoo ciidana oo la qoray maya. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad ku dhamaysta hal abuur la-aan, en wax cusub wuxuu burburiye mooyaane wax cusubba aan qaranka kusoo kordhin. Muuse Biixi wuxuu keenay shaqo qaran, Axmed Siilaanyo wuxuu keenay wasaaradaha, darajada ciidanka, Daahir Yaale wuxuu keenay wax cusub oo Laascaanood buu keenay, wuxuu keenay xuduuddii inuu kasoo ansixiyo qaaradda Africa oo tan imika Israa'iil ay ku faantaa oo 2005-tii ah. Waa madaxweynaha quraata ee bilaa hal abuura, wax allaala wax hal abuura oo cusub oo ummadda lagu soo kordhiyey aanay jirin, waxay haysato laga burburiye mooyaane. Taaj baan ku saaraya haddaad beeniso. Waa madaxweynaha koowaad ee saaka dadka uu xukumaa ay reer Sheekh Isxaaq yihiin, dadka uu booqan karaa ay reer Sheekh Isxaaq yihiin. Habar Jeclo waxaa dul fadhiya tigni iyo dowlad Qorilugud haddaad dhaafto. Habar Walna waxaa dul fadhiya Allay baday kama tallaabi karaan kala baydh, madaxweynahan booqan karin waa reer Sheekh Isxaaq. Shidan haddaad daaftana iyo Geelaytana Warsangeli baad u gelaysa hubsita oo waa reer Sheekh Isxaaq. Waa madaxweynaha Sheekh Isxaaq khaasa dowlad u ah oo xukuma ee taariikhda Somaliland soo maraa. Ilaa Cigaal waxay xukumayeen Boorama, Ciise, Gadabuursi, ummado isku jira. Ilaa Muuse Biixi wuxuu xukumayay Laascaanood. Markii dambena jabhad baa u fadhiday iyo qabiil meesha yaalla. Laakiin madaxweynaha Isaaq quraata xukumaa ee sanad gudihii jamhuuriyaddii ka dhigay Sheekh Isxaaq waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii beeninaya taaj baan fooqaaga saaray. Meeshaynu ka hadlaynaa waa macjar, maqaaxi maaha. Madaxweynuhu Boorama caawa ma furi karo, cid dhex lugeynaysaana ma jirto. Shalay nin Isxaaq iyo Ciidagalaha soo rasaasiyey, weliba xagga Itoobiyada fadhida ee Gadabuursigu ay degaan, iska daa isaguna inuu tago. Waa madaxweynaha quraata ee sanad uu fadhiyey khasaare aynu taaganay habaa'an mansuura. Madaxweynaha isagoo bartaa taagan oo darxumadaasi ay wada taallo ayuu ictiraaf baan idiin doona. Ictiraafkina waa saddex qodob In caalamka Islaamku ay aaminsan yihiin ee ah Israa'iil wax la yidhaha ma jirto, iyo taa laba dowladood oo Tel Aviv Israa'iil u ah iyo Jerusalem inay u tahay, oo aynu u aqoonsano inay tahay caasimadoodu Tel Aviv, iyaguna ayna aqoonsadaan oo Turki iyo Masar ay labadaa qaateen, iyo ta ah Baytalmaqdis iyo Jerusalem maba jirto ee waxaba Yuhuud baa iskale, ana saasaan kugu aqoonsaday, anna ay aqoonso, oo ah labada dictator iyo Ciro inta ay keeneen, oo ah dafiraadda Baytalmaqdis. Haba dafiro isaga iyo allihiisa, cadho rabbinaha ku dhacdo, laakiin waa madaxweynaha qudhaata ee wax ammaana uu hayaa jirin. Habeen walbana Turkiga bayskiisa ay kasoo kacdo hubka Jabuuti lagu soo daldalaya, diyaaradda Jabuuti fadhiisato, ee ciidan iyo hub habeenkii laga dejinayo magaalada Jabuuti. Madaxweynaha qudhaatee Guban lagu dul sameeyey, Waqooyi Bari lagu dul sameeyey, Awdal State ee guuxayso, ee aan Boorama tegi karin, ee hubkii lagu dul keenayo, ee habeen walba ina geliyey lix qof oo argagixisa iyo toddoba la qabanayo beeradhey, uu leeyahay qarya iyo shacbigu igu kicine. Habeen walba la qariyo Birjeex, toddobaa la qabtay, mid baa dhaawacmay, waa la xareeyay cusbitaalka Hargeysa weyn ku booqda. Waa kaa cusbitaalkii weynee Niiba Hargeysa carruurteennaa ku qabatay, suuqa bartankiisa ganacsatadiibaa qabatay, gawaadhida bilaa nambarka ee la qabanaya, argixisada lagu qabanaya, la daba soconayo, dhalinyaradeenaa qabatay. Khalaas, waa madaxweynaha quraata ee colaadda inagu soo wajahan aan xal idinka keenin, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid military iyo mid dibadeed iyo xulafo iyo allies, warkiisu aanu caddayn, aan ahayn Baytalmaqdis baan soo saxeexaya, Jerusalemna waan soo saxeexaya, iyadoo Turkiga ay is aqoonsadeen oo laba safaaradood u yaalaan, laakiin Israa'iil loo aqoonsanayo caasimadooda Tel Aviv, ee mashruuca Donald Trump iyo Abraham Accord iyada la yska dhigayo. Waa madaxweynihii koowaad baan idinku yidhi ee intuu xasaasiyadda intaa lagana geliyo culimadii ay ka yaabto ugu waaweynee dalka, iyo tacalan wuxuu ku bedeshay Qudusna aan garanaynin, aan haynin. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Khawf buu dadkii geliyey. Waxaa laga baqdaa xarumaha dowladda, shoobinada, khaakhayraadda dowladda dhani way cabsataa. Madaxweynaheenu waxaa la qaadaa habeenkii sakda dhexe ayaa leyrhka yareere boodka la shidaa oo taawarka Muqdishona baktiisay, ka kalena uu baktiisay, ayuu cararaa. Marka dambuu soo noqonayo Australia ka imanayo Switzerlandna, diyaaradda shacbiguu soo fuulaa isagoo ka baqanaya argaxisaa qarxin, wuxuuna galaafanaya 200 oo qof. Cabsi isagu qabuu ogyahay wuxuu ka baqanayo. Salaam salaamay, waana salaamay. Waa markii koowaad ee madaxweyne sidaa sameeyo, dhuumasho habeen ku baxo, marka dambena shacbiga ku dhex dhunto diyaaradaha publica ah ee dadweynaha iyo shacbiga. Waa markii koowaad ee madaxweyne ummad hogaaminaya halkuu tuuto jiidda la joogi laha cabsi ciyaalkii Garxajis uu kaxaystu yidhi madaxtooyada kusoo kordhiya. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iska daa darajo iyo horumar iyo ammaankeena inuu sugee, isagaa ciidan kordhistay. Waa markii koowaad ee madaxweyne aanu publica shacbiga dadweynaha Somaliland dhex gelin, uu xuf ku dhaafo airportka, ciidanka laamida la dhigayona la badiyo, intaasoo cabdibilayaalana lagula cararo. Waa madaxweynihii koowaad ee hurdalaani ku dhacdo, isaa looga dhex guuxaya Qudus iyo qayle iyo argixise iyo wuxuu ku dhex jiray dee galtiya ee khayraad buu ku dhow yaala imika waa lii mirqa meel maraya la garan maayo. Waa madaxweynihii koowaad ee ummadda intuu badweyn ku tuuro, badweyntii wuxuu kaga dabaashay aan haynin. Wax allaala waxaa la sheegaa ma jirto. Way soo socotaa iyo way taallaa iyo way jirtaa iyo waa berri iyo waa saakuun iyo waa saa dambe mooyaane, wax allaala wuxuu badweyntaa yiri ha lagu dabaasho uu inoo hayaa ma jirto. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Shuruud la-aan baa fi visa laydinku meheriyey, shuruud la-aan baa xadkii Sheekh Isxaaq loo keenay, shuruud la-aan baa Waqooyi Bari loo dhisay, shuruud la-aan baa Guban loo dhisaya, shuruud la-aan bay diyaaradda Turkigu dul maraysaa, shuruud la-aan bay argagixisada u dhex fadhidaa, shuruud la-aan baa lagu meheriyaa, shuruud la-aan buu ictiraafna ku keenay. Waxbaba kuma jiraan, wax shuruuda u yaallaa maba yaallo. Madaxweynaha quraatee odhanaya shuruud la-aan laynagu meheriyo, laakiin dadku dee ma wada aha sidaa. Madaxweyne qaar baa hadlaya odhanaya shuruud la-aan qaranka lagu meherin maayo. Wax allaala wuxuu saaka u hayaana aysan jirin ee caruurtu naftooda ku maaweeliso. Diyaarad baa kacday, hub baanu gurnay, waanu qaadnay, waanu samaynay, Xamar baan duqaynayna, carruurta kalena meelaha kasoo qaylinayso, laakiin aan xal maanta muuqda u haynin, isagoo badweyn dadweynaha ku dhex tuuray. And I have no option. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaana aysan jirin oo wallaahi wax lagu kala qabto Ciisiya Gadabursi lama hayo, wax Boorama lagu dejiyo lama hayo, wax Lascaanood lagu qabto lama hayo. Ma hayo xal. E-visa wuxuu ku qabta ma hayo xal. Dagaalka dibad iyo guday nagaga socda ma hayo xal.
Argagixisada shacbigaa qabanaya, isagoo xal ma hayo, xal la xidha mooyaane. Waxalaale wuxuu inoogu bedelay khalkhalka iyo ammaan darradana lama hayo. Waa madaxweynihii koowaad ee gurigiisa iyo gurigaygaba ay yaalaan 400 400 iyo 4,000 oo kaadh, haddana dadweynaha u diiday inay isdiiwaan geliyaan carruurtii qaangaadhay, doorashadana la saxo, ee xisaabtii qaranka ka diiday doorasho in la qabto. Waa madaxweynihii koowaad ee yidhi doorasho waliba waqtigeeday ku dhacaysaa, ee been dadweynaha lasoo hor fadhiistay. Idaa xadasa kadaba, hadduu hadlo been buu sheegaa. Wuxuu doorashadu waqtigeeday ku dhacaysaa, cayladaydu kama dhex gelaysa xukunka. Hadeeg, wa idaa wacada khalaf, hadduu ballan qaadana uu ka baxaa. Hadda ma maqlaysaa? Wa idaa xadasa kadab, wa idaa aamana khaan. Reer Boora maa aaminay, 35 buu ka dilay. Dastuur baan idiin furayaa buu yidhi, codkii buu kaga tirsaday, dhulkoodii muran buu geliyey, dagaal Ciisiya Gadabuursay ku jiraan. Wa idaa aamana khaan. Reer Gabiley aaminay, cod bay siiyeen, gobol baan idiin magacaabayaa buu yidhi. Wa idaa aamana khaan, wa idaa kadaba xadas, wa idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyana been buu ku hadlaa Cabdiraxmaan. Calaamadahan ayaa iskale almunaafaq. Waa ninka quraata isku caddeeyey ee before iyo after ay u taallo ee calaamadaha munaafaqa leh. Siday shacbiga Somaliland wuxuu Cabdiraxmaan yidhaahda u aamini karaan amaba u odhan karaan waxaasuu Cabdiraxmaan yidhiye waanu fulinaynaa? Wadada Baki bil baan ku dhamaynaya, cayladayda xukuumadda kama qayb gelayso, doorashada golaha deegaanka waqtigeeday ku dhacaysaa, ta baarlamaanka waqtigeeday ku dhacaysaa, ta madaxtooyada waqtigeeday ku dhacaysaa. Idaa kadaba xadas, hadduu sheekeeyo Cabdiraxmaan waa been, maanaa idhi, way duubantay, shalay iyo maanta duuban. Wa idaa aamana khaan, haddii reer Gabiilay ku aaminaan gobol buu idin siinaya, wuu khiyaameeyaa ee Wajaalow ku qabsadaa, 12 caaqilna uu ka dila, aga barna dad buu ku laaya. Hadday reer Boorama aaminaan oo ay ku aaminaan Baki buu 100 cisho ku dhisaya, dastuur buu idiin furaya, airport buu dhisaya, dekaduu dhisaya. Idaa kadaba xadasa, wa idaa xadasa fakadab. Wuxuu ka dilayaa 35 qof, 200na dhaawac buu ka samaynayaa, dagaalna wuu gelinayaa, isna Hargeysuu seexanaya. Waayo cidda Cabdiraxmaan ku aaminaysa qowlkuu leeyahay. Idaa xadasa fakadab, wa idaa aamana fakhaan, wa idaa wacada fakhalaf. Sanadkii labaad buu maraya, Goobiilayna gobol buu u ballan qaaday, shacbiga Booramana waa daawanaysaa. Cayladayduna xukunkama dhex galaysa buu yidhi. Amuuraha dibaddu iyagiina u qoray 65 xilli cayladiisa way haysaa. Waa madaxweynaha quraata ilihii dhaqaalaha ciidanka fadhiisiiyey caruur uu adeeruyey oo lacagta usoo guraya. Madaxa saada waa cayladiisa, lacagtana shandad baa loogu keenaa ciidanka caglayaasha marka laga baxo. Madaxa immigrationka inuu adeerka inanku adeerka iyo Cabdishakuur ayaa ciidanka dhan ee immigrationka xaaraan ku haysta, wuxuuna madaxa saada immigrationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Abakar Looga Muuse Cabdalle Cabdishakuur, kabtan saddex xidig leh immigration. Waa madaxweynaha koowaad ee ilaha dhaqaalaha fadhiistay shandad loogu keeno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagtiisa. Yaa beeninaya? Yaa cidda beeninaysa? Waaye ho, waa madaxweynaha yidhi beelaha Somaliland waxbaan idin siiyey, mid kastana saddex iyo ishii dhaqaalaha ka fadhiistay, ee Nimcaan ishii dhaqaalaha ka fadhiistay, ee kii immigrationka ku-xigeen u sameeyey, ee ishii dhaqaalaha ka fadhiistay, ee kii badda meel u sameeyey, ee ku-xigeen u sameeyey, ee meeshii dhaqaalahana ka fadhiistay, ee caaglayaal sare uun yidhi beelaha Somaliland baan xilal u qaybiyey. Waa madaxweyne Raashiyaana, waa madaxweyne fa idaa kadaba khalaf wa idaa wacada khaan. Waa madaxweyne qaab u shaqeeya dadka indhasarcaad loogu sameeyo, direction otherwise buu madaxweyne u shaqeeyaa. Maaha dadkii geela dhaqan jiray ee aayana waxooda caddayn jiray ee la fahmi jiray, la akhrisan jiray, laakiin waxaa fahmaya dadka nabad sugidda. Bilayskaa nin loo dhibo ku-xigeen baa la sameeyey, CID daa loo dhibo ka kalaa la sameeyey, bilayskaa nin loo dhibo in Axmed Tir baa lagu xigsiiyey, nabad sugidda Habar Jeclo loo dhibo inan Cali Siciidaa lagu xigsiiyey. Ilihii dhaqaalaha madaxa saadana xaafadayadaa wada haysa. Markaasaa caaglayaal dusha saraa shacbiga loo sameeyey. Inamada xaafadayda saada wada fadhiya, ciidanka oo dhan ee badda fadhiya, ee immigrationka fadhiya, militariga fadhiyaan, odayga lacagta fadhiga ugu geeyaan. Qaab cusub weeye. Xukuumad bilaa musuq maasuqi ma jirto, laakiin tani waa modern musuq maasuq, indhasircaad weeye. Nacalla shaydaan ku yaal. Wa idaa khaana khalaf, wa idaa wacad kadab. Waa kaa weeye. Saddexdaaba Cabdiraxmaan baale. Qofkay beeninaya inaa soo fadhiisto magacyadoodan idin wada sheegi. Dadka saada wada fadhiya, reer kasta xilkii loo dhiibayna ku-xigeen iyo saadii baa laga fadhiista. Ishii dhaqaalaha madaxa saada xarunta iyo ku-xigeen, booliiskii inagaa ku xignaa, nabad sugidii inagaa ku xignaa, Inamadaasna waxay ilaalinayaan qofkan caaglehe beelaha kale 4.5 ka u fadhiya. Dhaqaalihiisa saadiina inagaa fadhina, ciidanka gebigiisuna waa dhaqaale, militariga gebigeedaba waa dhaqaale, inagaa fadhina. Madaxa saada ciidanka militariga inagaa haynaa. Caagle Gadabursiya ciidanka madaxtooyada loo dhibay, ku-xigeenkii inagaa laynoo dhibay. Haddaa maqlaysaan, inamadaasina odaygii gacanta shandada ugu wada geeya. Indha sircaadla weynaaday weeyaan oo Raashiyaan oo reer Sheekh Saxaaqa dirbaan beena u tumay. Waa xukuumaddii abad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu xumayd. Maaha wuxuu 7 sano, waa sanad. Saasay xumaantii ugu xumayd qaadanaysaa. Are you crazy? Are you mad? Miyaad waalantay mise caadi baa tahay? Sanad weeye waxaana ku dhaceen. Waa one year, sanad gudihii weeye, sana waaxid, exactly one year, waa sanad gudihii iyo bil January caawa 8 29, sanad iyo bil. What a fantastic, what a beautiful xukuumad. Xukuumad Somaliland oo intaa soo martay ma jirto. Taa iyada qaar kaloo badanoo dee caawa dhan ma wadi karno. Burco wuxuu ku laayay lix qof, intii hore dhimatay iyo laba ka daba dhintoo dhaawaca. Agabar dad buu ku laayay 35 wuxuu ku laayay Borama. Xalaalaxa colaad socotay Ciisiya Gadabursina dhimashadiisa ay xisaabsanta ilaa haya mayo isku dilay. Waa madaxweynihii ugu gacan dhiiglaysnaa ee dimuqraadi Jamhuuriyadda Somaliland saa wuxuu galaa ee maalin quraata 12 saacadood gudahood 35 qof ku dilay. Waa gacan ku dhiiglii qaranka weynaa ee shacbi doortaan ee queue loo galo, nin queue loo galo oo dimuqratic Somaliland oo shacbigii u codeeyey saa u galaa, taariikhda Somaliland sooma marin. Afar qof oo Borama, afar qof oo Agabara, laba laba ka daba dhintay dhaawaca, 35 Gadabuursiya iyo dhaawaca jiifa imka dhiman doona iyo dagaalka Ciisiya Gadabuursi dhexdiisa ka socda. Waa madaxweynihii koowaad ee laba ciyaala oo kamarada ka arkay dhaqan xumo ka socota laga daba tegay ee gaariga gaasta lagu furay ee la dilay ee yidhi cid dishay garan mayno. Saddex labadii dhalinyare Habara Wale kamarada fadhiyey. Waa madaxweynihii koowaad ee ciyaalkii Ciise Muse Hargeysa bartankooda lagu toogtay ciddii yiri garan cid dishay garan mayno yidhi. Taariikhda qarankeena waa markii koowaad la yidhaa ma garanayno cidda dishay ee publicly inta lagugu toogto wadada Niyub Hargeysa, cid ku dishayna aanaad garanayn, cid ku jawaabtana aanaad garanayn. May ka dhicin taariikhda qarankeena Somaliland. Wuu baxsaday, waa hebel, wuu xidhayey, waa loo dilay, waa loo xukumay, dariiq kasta way leedahay, laakiin waxaan ku jawaabna garan mayno. Waa madaxweynaha koowaad aan jawaabaynin carruurteen iyo laamida lagu dilay dhalinyarada Ciise Muuse. Yacni alaankan cid ka jawaabta aysan jirin waxay u dhinteen, waxaa loo dilay, sababta dishay, cidda dishay. Waa madaxweynaha koowaad aan garanaynin in Cadibi sababta u dhintay aan dadka loo tafsiirin ee tabtii Xamar intaad ku dhimato lagu dilo, lagu deldelo, aad dhimato, lagu toogto, qorshe la keenayo, banaanka lagaaga cararayo. Waa madaxweynihii koowaad ee ciidankiisa madaxtooyada aamini waayey 46 beelweynta Subeera wala maalin kasoo dareeriya ciidan Finland shayraa iga baara ee beela qaranka Somaliland ka shakiya yidhahda qur-aan igaga akhriya, 46na dareeriya. 46 Subeera wala maalin soo dareeriyey. Muuse Biixi baan soo dareerin 46 Garxajisa annagoo naaraa ka waraabinayna. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan dareerin 46 annagoo dagaal sokeeye naga dhexeeyo, ay Jaamac Shabeel iyo la joogeen Gaboose iyo dhalinyarada iyo wixii shaqaynaysa. Daahir Yaaloo Gadabuursiye isku aaminay 46-da, isagoo reer Sheekh Isaxaaq oo bamagaada ayuu yidhi 46 Subeera wala naftayda ku aamini maayo.